Kulankani oo iskugu yimaadeen qeybaha kala duwan ee hay'adaha amniga ayaa waxaa lagaga arisanayay sidii loosii xoojin lahaa nabadgelyada, maadaama lagu guda jiro xili lagu jiro u diyaargarowga doorashooyinka awna socdo ololaha doorashooyinka deegaanka. Sidaa awgeed ayaa waxay qeybaha kala duwan ee ka shaqeeya sugidda amniga oo uu shir gudoominayay Gaashaanla Sare Cabdirashiid Maxamed Colaad, madaxa dembi kahortaga booliska deegaanka, ayna kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee hay'adaha amniga, ay ku yeesheen Qabridahar shir lagu dardargelinayo nabadgelyada. Waxaana kulankani layskula qaatay sidii loosii xoojin lahaa amniga iyo xasiloonida, si ay bulshada Qabridahar iyo guud ahaanba bulshaweynta deegaanku ay si nabadgelyo ah uga gudan lahaayeen waajibaadka ka saaran doorashooyinka deegaanka.
Waxaa soo dhow doorashadii. Marka dadaalkii markii hore aynu wadnay inaan sii adkayno oo si nabadgelyo ah inoogu dhammaato doorashadu weeyaan muhiimadda aan halka isugu nimid. Booliska qaybihiisa kala duwanna ay uga wada qayb galaan oo innagoo isku mid ah, isku dhafa, shaqadii la wada galo. Magaaladu waxaan malinayaa waa qabaleeyadeeda kala duwan. Inta ka horeysa marka intaan la gaadhin qaybaha saraakiishu booliska qaybihiisa kala duwan in lagu sii dhaadhaco qabaleeyada oo nin walba isagoo aaggaas sii hagaajiyey ay gaadho xilligeedii. Marka taa haddaynu samayno, shaqadii way inoo fududaanaysaa oo nin walba meel lagala xisaabtamo. Ujeeddadeennuna waxaa weeye si nabadgelya inay doorashada inoogu dhammaato. Cidda dhibka wadda waxay sugayso waxaa weeyaan maalinka gebagabada ah wey. Intaad adigu fikiraysa in la egna qofkii kale wuu fikirayaa. Marka innagu ka boolis ahaan waxaa la rabaa cid walba inaan ka horrayno. Ujeeddada u weyneyn innagu aasaasannahay dembi ka hortag wey. Dembi ka hortaggu cid kasta oo wax soo wada inuu ka sii horreeyaa la rabaa.
Nabadgelyadii waa taan ka sii shaqaynaynay, waa tii uun inaan dardargelino, maadaama waqti timeku isla gabagaba yahay, doorashadana tahay mucaarad badan iyo dad aan nabadgelyada jeclayn iyo dad lid ku ah doorashadii, dad amniga guud lid ku ah, dad mataqaanaaye xidhiidh la leh wadamo kale ama mataqaanaaye nabadgelyada sida Al-Shabaab oo kale la leh, xad dheer aan la wadaagno halkay ka dhaqaaqaan. Maadaama ay tahay targetka waxaa isu wada huwanayso ay tahay doorashada, inaan sii laba kor jibaaroon sii wadno wey.
Hay'adaha ammaanka oo kaashanaya shacabka qaybihiisa kala duwan ayaa sugaya sareynta sharciga si looga hortago wax kasta oo dhib ka iman karto.
Waxaan soo dhaweyneynaa qorshahan saaka aynu shirka aan isugu nimid ee doorashada iyo nabadgelyada sidii ay u dhici lahayd, aynu nabadgelyada uga qayb qaadan lahay. Aad baan soo dhaweynayaa. Gobolku waxa waa nabadgelyo, wax dhibaatayo ka jiraa ma jiraan. Qorshihii doorashada laskaga xidhi lahaana waxaa weeye komishinka gobolka ayaa soo dhigay. Ciidamada dhammaantood kala duwan ee gobolka ee qeybaha nabadgelyada shir bay isugu yimaadeen. Doorashada nabadgelya say uga dhici lahaydna way ka wada hadleen, laakiin muhiimaddu waxay tahay inaan nabadgelyada la sugo. Ka boolis ahaan anagu hal qodob waxaa weeyaan aan halkan ka soo jeedin lahaa baa jira. Halkaa qodob waxaa weeyaan waa baabuurta sharci darrada ee deegaanka joogta, siiba gobollada xuduudaha ah ka shaqeeya. Baabuurku inuuna hadduuna sharci lahayna dhibaato badan buu leeyahay, meel loo raadkiisa loo raacayo ma laha. Inta badan deegaankan aan joogno baabuurta waaweyn ee ka shaqeysaa sharci bay leeyihin, waa wax la garanayo, waxay qaadaan iyo waxaa weeyaan waxay wadaan iyo waxay sameeyaan raad loo raaco leeyahay. Laakiin deegaankan aan joogno baabuur yaryaroo dhibaatada hadday sameeyaan raad aan loo raaca lahayn baa jira. Marka waxaan ka codsan lahaa dambi ka hortagii deegaanada iyo adugu mas'uuliyiintii booliska deegaanka qeybihii ugu sarreeyey qaarkood baa fadhiya. Waxaan odhan lahaa baabuurtan sharci darrada ah, innagu maadaamaanu booliskii nahay, baabuurta nidaamka sharciga in lagu soo roga ayaan codsan lahaa.
Waxaa weeyaan ciidanka gobolka Qoraxay ku qoran, hadday tahay Liyu Boolis, hadday tahay boolis, hadday tahay asluub, hadday tahay maleeshiyo, dhammaan waa si wanaagsan bay u wada shaqaynayaan, si fiican bay isugu xariisan yihiin, shaqaduna waa hal mida. Tan doorashooyinka iyo ma taqaannaa howlahan iminka cusub waan dardar gelinaynaa, si wanaagsan bay hawshu noogu soo socotay, waan si wanaajinaynaa insha Allah, haddii Ilaahay waan ku guuleysanaynaa, wax dhibi kama jiro gobolkan.
Shirkan wuxuu ahmiyad noogu leeyahay inaan nabadgelyada sii xoojinno oo aan sii dardargelinno Maadaama aanu haddana gelayno doorashadii, wakhtigii codbixinta aanu gelayno, inaan codbixinta u diyaargarowno sidii ammaanka aan u sugi lahayn, ee aan goobihii ammaankooda u sugi lahayn, ee aan xadadka isaga adkeyn lahayn, ee maxaanku dhahdaayey ciidanku uu shaqadiisa uu sii dardargelin lahaa unbaanu annaguna ku dadaalaynaa. Intaas marka muhiimaddu waxaa weye, shirkaygu waxaa weeye waxaanu kasii qaadaynaa mooraal baanu kasii qaadaynaa iyo inaanu shaqadii sii laba jibaarno.